Waxaanu hadda kusii soconaa gaadhi basa oo halkan ku goostay waddada bartankeeda. Baskan waddada ku goostay huruudda ah, darawalkii waday noomay suurtogelin inaanu helno. Wuxuu ka tegey isagoo leer ku baxaya, balse waxaanu si toosa ula kulannay nin sheegay inuu saddex gaadhi leeyahay, laba gaadhi oo iskarogo ah iyo baabuurtan yaree tagaasida ah. Halaagii dhacay looma kala hadhin. Maxaad leedahay galabta? Soo dhawo, walaal.
Waxa weeyaan waarniyow, dee shidaalka ummadda ka jebiya, dadku waa kala shaqaysto.
Maciishadda iyada ka warrama.
Maciishadu samadaas sameesha waanu ka qaxaynaaba niyow.
Adigu saddex gaadhaad lahaan jirtay, midi waa ka halkan taagan, kii labadii kale xaggeed geysay?
Labadiis korogana waa kuwa.
Labadii iskarogo maye?
Waa kuwa halkaa taagan.
Waa kuwa. Haye.
Gaadhigii kalena waa kala dee halkaa taagan, garaasiidiina waa kala taagan.
Halkaasuu iska taagan yahay. Fariintaasaad diraysaa. Maciishadii iyo shidaalkii iyo wax waliba waa qaali, maca biyihii. Biyaha maxaa laidinku shubaa biyaha?
Biyaha?
100,000.
80 bay yidhaaheen.
80 taangi iyo afarta foostaha. Haye.
Yani markaa meeshu way qiiqdo, way gubatiyey.
Haye.
Ha lagu kala yaacan anigu odhan la.
Igu oge waxaanu kariyo iyo waxa siiyo midna umahayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waayey? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaanu suuqa meer.